Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii koowaad ee ka mid ahaa duruus kitaab Kashfi Shubahaat. Sidaynu muqadimada iyo hordhaca ku sheegnay, sheekhu raximah llahu tacaala inta aanu u gelin sheegista shubahaadka iyo ka jawaabistooda, waxa uu hordhac uga dhigay iyo gogoldhig qawaacid asaasiya yatafiqu macahu alkhasmu fiiha, yantaliqu minha fi raddi cala shubahaat. Qawaacid lagama maarmaana marka masaa-isha laga hadlaayo, qawaaciddaasi oo cidda uu radinayaana guud ahaan ay ku waafaqsan yihiin, taasi oo uu ka indilaaqo ama uu ka dhaqaaqo markuu shubahaadkaasi radinayo uu ka jawaabayo. Qaacidada koobaad ee kitaabka uu ku bilaabay waa fii bayaani macna tawxiid wa xaqiiqatih. Saasaad ciwaan uga dhigan doontaa, caddaynta macnaha tawxiidka iyo xaqiiqadiisa. Qaala raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa, Allah arraxmaani ku sifaysan raxmadda waasicee ballaadhan, alraxiimi, allaha subxaana wa tacaala raxmaddiisu ay khalqigiisa gaadho, ayaan ualifu ama usanifu, ayaan kitaabkan ku qorayaa. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa bisinka, waxaan ugu bilaabay afar sababood. Sababta kood waxay tahay wa badaatu kitaab illahi bilbasmala, kitaabka ilahay inuu bisinka ku bilaabmo, wa hada biijmaaci asaxaaba, taasoo ay saxaabadu isku waafaqeen. Sababta labaadna waa badaa'atu nabiyi rasaa'ilahu ila lmuluuki bilbasmala, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waraaquhu u diri jiray boqorada iyo dadku dacwadda gaadhsiinaya uu ku bilaabi jiray bisinka, sida ku taalo saxiixeynka min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas fii qisati kitaabi nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa Hiraql. Sababta saddexaadna waa itifaaqu istilaaxi ala'immati cala albadaa'ati bilbasmala, waa ina aimada istilaaxoodii iyo erebixintooda ay isku waafaqday in kutubta bisinka lagu bilaabo. Hayru waaxid baa taana sheegay oo itifaaqaa sheegay, wa minhum alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala. Sababta afraadna waxay tahay waa atabaruku bismi illaahi subxaana wa tacala, waa in magaca ilaahay uu ka barakaysto. Saddex magacoo magacyada ilaahay baa ku jira bisinka. Horta jaar iyo majruurka bismi illaahi waxay ku tacalluqaan ficil mutaakhiroo ka dambeeya. Sababta loo dambeysiiyena waxay tahay si magaca ilahay aan waxba looga hormarin, iyo si jaar iyo majruurka soo hormarintoodu ay u faa'iideyso xasri, magaca ilaahay un baan ku bilaabayaa ee mid kale ku bilaabi maayo macnuhu u noqdo. Ficilla waxaa looga dhigay lianna alasla fi lcamal waa alafcaal, waxaa camal fala waxaa asal u ah afcaasha, oo xataa asmaada camal fashaa waa asmaa mushtaqa oo ka soo jeeda waxa weeyaan ficil ka soo jeeda. Ficilkaasi waxaa fiican la qadaraya inuu munaasib noqdo marba waxa laga hadlayo. Bismi illaahi aktubu, bismi illaahi aqra'u, bismi illaahi abni. Saddexda magace ilaahay mid walba macnihiisa horeyn usoo baranay. Allahu macnihiisu waa dululuhiya ee almacbuud alxaq, sida Cabdillahi bn Cabaas uu ku fasiray. Alraxmaanna waa almutasifu biraxmati alwaasica, alraxiimna waa almutasifu biraxmati alwaasila, raxmadda khalqiga gaadhaka ku sifaysan. Oo Alraxmaan yatacalaqu bisifati araxma wayadulu calaa sacatiha, waalraxiimu yatacalaqu biraxma bisifati araxma wayadulu calaa tacadiha. Araxmaan wuxuu ku tacalluqaa sifatu raxma, waxaanu tusinayaa ballaadhideeda. Alraxiimna wuxuu ku tacalluqaa sifatu raxma, waxaanu tusinayaa gudubkeeda ay u gudubtay u tallowdo khalqiga ilaahay. Waxaa la isweydiin karaa sheekhu raximah llahu tacaala muxuu ugu gaabsaday bisinka.
Oo aanu u sheegin markaa khudbo ama khudbat lxaaja oo xamdullaahi iyo athanaau calayhi iyo maxaanu u sheegin. Ahlucilmigu waxay idhahdeen albasmalatu min ablaqi thanaa, basmaladu way buuxin kartaa halka xamdalada, leanna waa ammaan ilaahay la ammaano ta ugu xeel dheer iyo xus ilaahay la xuso ka ugu xeel dheer. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qoraallada bisinkuunbuu ku bilaabi jiray ee lama sheegin inuu xamdalo ku bilaabi jiray. Sida kitaabku Heraqla u diray Ibnu Cabaas baa nebiga ka wariyey, walxadiidu fi saxiixayn: bismi illahi araxmaan iraxiim min muxamedin rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi ruum. Bismi illahi raxmaan raxiim kumuu xigsiin nebigu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin iyo khudbat lxaaja kuma aanu xigsiin. Walihada buu uhi alxaafid ibnu Xajar: wa hada yushciru biana lafda alxamdi washahaadati inama yuxtaaju ilayhi fi lkhuطb duna alrasaa'il walwathaa'iq. Haddii waxaa la bilaabaya uu yahay qoraal, waxaa lagu kaaftoomi karaa bisinka, saa nebiguba uu kaaftoomay. Laakiin haddii ay khudbad tahay oo la khudbadaynayo, dad loola hadlayo, nebigu xamdaladuu ku bilaabi jiray khudbat lxaaja, Ibnu Mascuud uu ka wariyay, walxadiid fi sunan Abi Daawuud wagayrihi. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay in nebigu kitaabkii Heraqla uu u diray bisinku inuu ku bilaabo, xamdale aanu ku sheegin, waxayna dareensiinaysaa xamdalada iyo shahaadada ashhadu an la ilaha ashhadu anna Maxamed rasuulullah ka dambaysa waxaa loo baahdaa fi lkhutab duuna alrasaa'il walwathaa'iq, laakiin wixii qoraallaan looma baahdo. Nebigu markuu dadka la hadlayo bismi illahi araxmaan raxiim kumuu bilaabi jiray, khudbat lxaaj buu ku bilaabi jiray. Markuu qoraal samaynayana kumuu bilaabi jirin ina alxamda lilah naxmadu wanastaciinuhu, ee muxuu ku bilaabi jiray? Bismi illahi araxmaan iraxiim. Wuxuu ihi sheekhu: iclam, ogow, raximaka allah, ilaahay ha kuu naxariistee, ana tawxiida, ogow towxiidku, huwa isagu ifraad ullahi inuu yahay ilaahay keliyeelistiisa subxaanahu, xumaan oo dhan ka hufnaa, wa tacaala koreeye, bilcibaadati cibaado lagu keli yeelo. Sheekhu raximah llahu tacaala sida kutubtiisii kaleba aynu ku naqaanay wuxuu ku bilaabay ficilka amar iclam ah, ficil amar oo min alcilmi ah. Cilmiguna waa alictiqaad aljaazim almutaabiq lilwaaqic, waa caqiidada si go-an wax loo aamino ee sida arrintu tahayna waafaqsan. Haddaad aaminto kaasi inuu yahay tiir sabada, isla markaana tiir sabada uu yahay, taasaa la dhahdaa cilmi. Haddaad aaminto kani inuu yahay microphone, microphonna uu yahay, waa alcilmu aljaazim, alictiqaad aljaazim, si go-an baad u aamintay inuu microphone yahay almutaabiq lilwaaqic, oo xaqiiqadiisiina ictiqaadkaagaasi uu waafaqsan yahi oo waa microphone, kaasaa la dhahdaa cilmi. Waxay culimadu yidhaahdaan ficilka amar waxaa loogu bilaabaa litanbiihi cala almukhaatab biahamiyati maa bacdahu, cidda lala hadlayo in lagu baraarujiyo iclamtaa waxa ka dambeeya ee lasoo wadaa inuu yahay hadal aada iyo aada muhim u ah, si uu ugu dheg raariciyo, si fiican uu ugu dhugto. Qur-aankana waa ku timi, Ilaahay subxana wa tacala waa ka yihi: faclam anahu laa ilaha ila allah. Raximaka allah waa jumla khabariya lafdan ducaa'iya macnan. Lafdi ahaan waa khabar, waxay ka dhigantay la yihi ilahay baa ku naxariistay in laga warramayo kale, laakiin khabar looma jeede. Waa maxay? Ila sheikhu ma oga dadkan ula hadlayo ilahay inuu naxariistee, waxaa looga jeedaa waa ducaa. Marka waa khabariya lafdan ducaa'iya macnan. Raximaka allah waa ducaaun biraxma, waa duco ugu duceeyey ilaahay raxmadiisa. Raximaka allah macnaheed waxa weye, soo hore baynu soo aragnay, gafara allahu laka maa madaa wawafaqaka fima yastaqbil. Gafara allahu laka maa madaa, wixii hore gaf iyo khalad kaaga dhacay ilahay ku dhaafo. Wawafaqaka fima yastaqbil, waktiga soo socdana ilaahay ha ku waafajiyo khayrka iyo wanaagga, xumaantana ha kaa ilaaliyo.
Marka araxmatu idaa utliqat tatadamanu macna almakfira. Haddii raxmo un la sheego makfira aan la raacin, macnihii makfiraduna wuu ku guda jiraa, oo dee gafar allahu laka maa madaa waa makfiradii, wawafaqaka fima yastaqbil bay raxmadu dheer tahay makfirada. Walihada sheekhu ma yidhaahdo gafara allahu laka, ee wuxuu idhahdaa raximaka allah, liana araxmata almutlaqa awsacu min almakfirati almutlaqa. Raxmadda aan wax kale aan la daba dhigin ee raxmad qura un la sheegay way ka macno ballaadhan tahay makfirada. Ay makfiradu wixii dembi hore uga dhacay in laga dhaafo unbay tilmaamaysaa. Raxmadduna maxay tilmaamaysaa? Macnihii makfirada oo ah wixii hore uga dhacay in laga dhaafo, iyo dheeraad oo ah alcismatu fima yastaqbil, waktiga soo socdana in la ilaaliyo. Wuxuu ihi sheekhu ducadan markaa sheekhu had iyo jeer ala duceeyeen maxay daliil u tahay? Soo hor aynu sheegnay, waa daliilun calaa xusni maqsadihi. Horta waxay daliil u tahay qasdigiisu inuu fiican yihi. Waxaa kaloo daliil ay u tahay daliilun calaa tamaami iraadatihi alkhayra lilmutacalim. Qofka khayr qofka doonaya cilmigan inuu barto ama kitaabkan akhrisan doona inuu khayr la doonayo, dee mar hadduu u ducaynayo. Waa inagii nidhi waa qaacidadii koobaad buu alan kaga hadlay. Qaacidada koobaadna maxay ku saabsan tahay? Fii bayaani macna tawxiid wa xaqiiqatihi. Wuxuu uhi sheekhu ana atawxiida huwa ifraad llahi subxaana wa tacaala bilcibaadati. Tawxiidku sidaynu hore usoo aragnay waa masdar, ficilkiisu waa waxada ay afrada, uu keli yeelay. Yuwaxidu wuu keli yeelayaa, tawxiidan keli yeelis. Fi lugati alcarab tawxiidku macnahaasu leeyahy. Walaa tawxiida ila binafyin wa ihbaat. Tawxiidna ma jirayo ilaa shay cid loo sugo, ciddaan isaga ahayna loo diido. Haddaad imika tirahda Zayd waa caalim, tawxiid maaha taas, waayo cilmi unbaad isaga u sugtay, kuwa kalena dee cilmiga umaa diidin. Laakiin haddaad tidhaahdo laa caalima ilaa zaydun, caalim ma jiro Zayd mooyaane, markaasay tawxiid tahay, cilmigii isagaad ku keliyeysa. Waxaan ujeeda ha cilmigii isagaad ku keliyeysa. Oo maxaa tidhi dee Zayd waa caalim, caalimaan isaga haynina ma jiro. Markaa tawxiidku yatadamanu annafyi walihbaat. Oo inagii kusoo aragnay halaatat lusuulka laa ilaha illa in leeda ruknaan, nafyi iyo ihbaat, ihbaat alcibaadati lilah wa nafyuha canman siwaah, in cibaadada ilaahay loo sugo, cid kastoon ilaahay ahayna loo diido. Laa ilaaha waa nafyigii, ila allahuna waa maxay? Waa ihbaatkii. Marka laa tawxiida ila binafyin wa ihbaat, tawxiid ma jiro ilaa arrinka laga hadlayo cid loo sugo, cidda ka soo hadhayna loo diido. Lakiin haddii isaga loo sugo oo intaa lagu gaabsado tawxiid maha. Haddaan isagana loo sugin, cidda kalena aan loo sugin, nafyi mutlaqun arrintu ay tahayna tawxiid maha. Labada la kulmiyey baa la dhahdaa tawxiid. Walihada buu dhahaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab: faqowluka laa ilaha illa nafyi wa ihbaat, fatanfi aluluhiyata kulaha wa tuhbituha lilahi waxdahu. Ayib, tawxiidka sheekhu muxuu ku qeexay? Ifraad llahi subxaana wa tacaala bilcibaada, ilaahay in cibaadada lagu koobo, lagu gooni yeelo. Waxaa la isweydiin karaa hada min afraad altawxiid walaysa kula tawxiid. In ilaahay cibaadada loo gooni yeelaa afraaddii tawxiidka mid ka mida weeye, ee maaha tawxiidkii oo dhan maaha. Soo maha? Intaas soo ma fahamsanin tawxiidka o dhan inaanu ahayn ifraad ullahi bilcibaada. Ile tawxiid alasmaa wasifaat baa jira, tawxiid arububiya ayaa jira. Marka limaada carafa almusanifu raximah llahu tacaala altawxiida bidikri bacdi afraadihi? Musanifku raximah llahu tacaala muxuu tawxiidka ugu qeexay sheegis uu sheegay afraaddiisii mid ka mid a, ama qeexis uu qeexay mid afraaddiisii ka mid a? La soco sheekhow, mar walba sharaxeen wuu sii kordhaya, halkii hore un joogi mayno. Masaa-ishiina soo martay Intii hore un dib ugu soo celin mayno, laabudda an udiifa ilayha shay-an, aan wax ku darade se ziyaadatu cilmi ay u timaado, ila halkeenun ku gaardii mayne. Askariga dhibooga gaardis baa loogu bilaabaa marka hore oo jacdaa la ciyaarsiiya, marka dambena sida loo wado kamaandowsnimaa la gaadhsiiyaa, soo ma? Inuu dabaqyada dhaadheerdii ka boodiyo xadhig inuu ku dul socdo. Marka ma wabjacdun baynu ku jirnaa se kamaandowsnimadaynu kor ugu kacdaa? Ayib, laabudda waa in intii horena waa inaad hayso, mar walba inaad wax ku darsato, saasuu cilmigu ku kordhayaa. Dee qofku caalim waxa weyaan uu ku noqonaya. Marka waxau nidhi waa min itlaaqi lismi calaa bacdi musamayaatihi, wa ifraad ullahi bilcibaada waa tawxiid alcibaada, oo magacii atawxiidee guud ee noocya ay soo gelayeen ayaa markuu qeexayey mid ka mida kuwii soo hoosgelayay buu ku qeexay. Wahada laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma jiro, waa dariiqo ku sugan sharciga. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi adducaau huwa alcibaada, altawxiidu huwa ifraad ullahi bilcibaada. Maana isku mid ahayn labadaas? Cibaadada oo dhami ducado quraba mise ducadu waa afraadda cibaadaday ka mid tahay? Afraadda cibaadaday ka mid tahay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada cibaadaa un buu yihi. Kadalika waxaa la mid ah alxaju carafa. Xajka arkaantiisa oo dhami alwuquuf bicarafa miya? Maya, way ka caamsan tahay. Laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam xajkii markuu qeexayey wuxuu yidhi xajkuba waa carafown. Marka taas ayay la mid tahay. Sababtu haddaba waa maxay? Sababtu waxa weeyaan baynu odhan karnaa laba arrimood. Alamru alawal waxa weeye liana almachuuda fi sharci cinda itlaaqi altawxiid ana almachuuda fi sharci ida utliqa altawxiid uriida bihi tawxiid alcibaada, liana almachuuda fi sharci ida utliqa altawxiid uriida bihi tawxiid alcibaada. Sharciga maxaa lagu yaqaana hadduu ereyga tawxiid sheego oo itlaaqan waxba kale aan la daba dhigin inuu uga jeedo maxay? Tawxiid alcibaada. Marka dee dariiqadaasu maray sheekhu. Sababta labaadna waxa weeye lianna tawxiid alcibaada yatadaman tawxiid alrububiya wa tawxiid alasmaa wasifaat. Tawxiid alcibaada muxuu koobsanayaa? Tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat uu koobsanaya, way soo hoosgelayaan. Kulu man waxada allaha wa afradahu bilcibaadati ahbata lahu rububiyata walasmaa wasifaat. Qof kastoo ilaahay cibaadada ku gaar yeelaa waa qof marka hore ilaahay rabbinimadiisa soo ogolaaday, marka horena ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa u ogolaaday. Waa ilaahay subxana wa tacaala inuu caabudaaba maxay ka dhalatay? Inuu aaminay inuu rabbi yahay, alrabu huwa almacbuud, iyo inuu aaminay inuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifaat dhamaystiran oo khalqiga uu kaga duwan yahy oo ku mutaystay in la caabudo. Marka liana tawxiid alcibaada yatadaman tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Sabab saddexaadna waynu sheegi karna, waxa odhan kara liannahu huwa aladii fiihi alkhusuuma gaaliban. Muranka iyo doodu sida haalibkaa ka uu ka dhacayay ma waxay ahayd ilaahay rabbinimada in lagu gaar yeelo, mise magacyada sifaatka in lagu gaar yeelo, mise in cibaadada loo gaar yeelo? Alkhusuuma bayna alambiyaai wa aqwaamihim keebay ka dhacday? Ya tawxiid alcibaaday ka dhacday. Walihada ba sheekhu raximah llahu tacaala uu gooni u sheegay. Ayib, marka si aynu isu waafajinno labada dariiqadaynu ku soo soconnay maxay ahayd? Inaynu idhaahno altawxiid lahu macnayaan istilaaxan ama sharcan lahu macnayaan. Macnaha koowaad muxuu ahaa? Macnan caam, macno guud oo noocyada tawxiidka o dham ay soo hosgelayaan, wa huwa ifraad ullahi bima yakhtasu bihi. Macnaha guuda tawxiidku uu leeya waa maxay? Ifraad ullahi bima yakhtasu bihi, ilahay in lagu gooni yeelo waxa uu la gaar yahay oo dhan. Wuxuu la gaar yahay maxaa jamciya oo waxa ilaahay ula gaariyo o dham uu soo hoos galaa? Rububiyo ayuu la gaariyey, afcaashiisa o dhan baa soo hoosgelaysa. Alasmaa wasifaat cala sabiili lkamaal inuu ugu sifoobaa buu la gaariyey. Waxaa kaloo uu la gaar yahay cibaado. Marka saddexdii noocba tacriifkaa way hoos imanayaan, waa caam. Ifraad ullahi bima yakhtasu bihi. Haddaad doonto waad sii raaceen, waxa odhanaya ifraad ullahi bima yakhtasu bihi Min rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat, siduu sameeye Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala. Macnaha khaaska ah ee tawxiidku uu leeyahay ee weliba uu nusuusta ugu soo arooro waa maxay? Waa kaa sheekhu uu sheegay oo ah ifraad ullahi bilcibaada, waa tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluhiya. Halkaana waxaynu ka fahmnay oo labadaa tacriif inooga soo dhex baxay aqsaamu tawxiid. Faatawxiidu yanqasim ila halaathati aqsaam. Tawxiidku saddex qaybood buu qaybsamaa. Yacnaa kayfiyatu tawxiid illah aw bima yuwaxid allah. Marka la eego Ilaahay maxaa lagu keliyeeyaa? Ilaahay ma qaybsame, waxa qaybsama waa maxay? Waxa Ilaahay lagu keliyeeye ayaa qaybsama. Saddexdaa u qaybsama. Tawxiid arububiya. Tawxiid arububiya waa maxay? Ifraad ullahi biafcaali, Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashiisa aanay cidina la wadaagin in lagu gaar yeelo, kuwa khalqiga ka dhacana in kamaalkeeda Ilaahay lagu gaar yeelo. Mathalan alixyaa, soo ficil Ilaahay maaha noolayn, alimaata, alirzaaq, arsaaqitaankii, wahaakada. Ilaahay subxana wa tacaala afcaashiisaas in lagu gaar yeelo waa tawxiid arububiya. Tawxiidu alcibaadana waa kan sheekhu inoo qeexo, waa maxay? Waa ifraad ullahi bilcibaada. Tawxiid alasmaa wasifaatna waa maxay? Waa ifraad ullahi bikamaali asmaa'ihi wa sifaatihi, waa in Ilaahay lagu gaar yeelo magacyadiisu inay dhamaystiran yihiin iyo sifaatkiisu inay dhamaystiran yihiin, intaa Ilahay lagu gaar yeelo. Maxaynu odhan weyne in Ilahay magacyadiiyo sifaatka lagu gaar yeelo? Magacyo waxaa jira Ilaahayna lagu ilaaqo, khalqigana lagu ilaaqo, soo ma? Sifaat Ilahay lagu ilaaqo, khalqigana lagu ilaaqo. Kitaab tawxiid baynu kusoo aragnay magaca makhluuqa lagu sheegi kare magacyada Ilahay ka mid iyo kaan lagu sheegi karin. Marka dib baad baabka ugu noqon doontaan insha Allah, muraajacayn doontaan. Laakiin kamaalu lasmaa wasifaat ilahay ba cid baa la wadaagta. Walilahi alasmaa alxusnaa walahu lmathalu laclaa. Xataa haddii magaca Alraxiim iyo Alcasiiz iyo haddii makhluuqaadka qaar la odhan karo, dee calaa wajhi lkamaal hadday xataa sifada wax ka wataan ugumay sifoobin. Sifada calaa wajhi lkamaal Ilaahay baa ula gaara. Lihada ifraad ullahi bikamaali asmaa'ihi wa sifaatihi. Halkaa markaynu marayno, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala iyo culimo ka horreysayba dee tawxiidka qaybaha way u sheegeen, oo wuxuu idhahdaa sheekhu raximah llahu tacaala: wtawxiidu halaathatu usuul, tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid aldaat walasmaai wasifaat. Ma isagaa u horreeyey taqsiimka noocaasa? Maya. Ibnu Bata Alcukburi, oo insha Allah wayn dhigan doonaa baan umalaynaya, kitaab la dhaha Alibaana oo uu leeyahay, muqararka way inoogu jira baan filaya. Laba ibaanu leeyahay, alibaana asuqra iyo alibaana alkubra. Saasuu tawxiidka u qeybiyey. Kadalika Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Manda kitaabu tawxiid uu leeyahay saasuu u qeybiyey. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Sancaani, Azabidi, Almaqrizi, Tajriid tawxiid buu leeyahay, Safarini wagayruhu. Culimadaas oo dhami saddexaasay u qeybiyeen. Waxaa la isweydiin karaa: ma daliilu calaa hada taqsiim? In la idhaahdo waxa Ilaahay lagu keliyeynayaa si kastoo loo eegaba saddexdaa ka bixi maayo, tawxiidu birububiya iyo tawxiidu biluluhiya, tawxiidu bilasmaa wasifaat. Maxaa u daliila? Daliilu dalika min xaysu lafdu marka laga eego taqsiimkan lafdiga ah waa alistiqraa. Istiqraagu waa maxay? Waa cilmi baadhis la sameeyey bay arrintaasi ka dhalatay iyo daraaso tirakoob, oo culimadu waxay u fiirsadeen aayadaha Qur'aanka ee ka hadlaya waxa Ilaahay lagu keliyeynayo iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlaysa waxa Ilaahay lagu keliyeynayo. Dabeetana maxay arkeen? Inaanay ka baxahayn saddexdaa, inaanay ka baxahayn waxa Ilahay lagu keliyeynaya, ama waa rabbinimadiisa lagu keliyeynaya, afcaashiisa o dham ay hoos imanayso, Ama waxaa lagu keliyeynayaa cibaadada oo cibaado oo dhami ay hoos imanayso, ama waxaa lagu keliyeynayaa kamaalu lasmaai wasifaat, oo magacyadiisa iyo sifaatkiisa kitaabkiiyo sunnaha kuso aroor dhami ay hoos imanayaan. Bal aduu mid afraad oo ilahay lagu keliyeynaya ken. Haddaad tidhahdo daatada, si ashaaciradu ay sheegaan, dee haddii alasmaa wasifaat la sheegay, alasmaa wasifaatku ma asmaa wasifaat keliyood iska socdaba. Haddii ism la sheego, dee isamka daatada ilaahay baa leh. Haddii sifo la sheegana, sifada daatada ilaahay baa leh. Infisaalla dee ma dhaco oo daata mujarada can alasmaa wasifaat ilaahay ma aha, mana noqdo. Daat ullaahi laha alasmaa alxusna wa daat llaahi muttasifa bihadihi sifaat. Ilahay daatadu sifaatkana ku sifaysantay. Markaa tawxiid alasmaa wasifaat bay soo gelaysaa daatadu. Waxaa loo yaqaano almustalaxaat waltaqsiimaat alistiqraa'iya waa jaa'iza ida kaana madmuunuhaa saxiixan mustaqan min alkitaabi wasunna. Taqsiimaadka ay culimadu masaa-isha cilmiga qaybiyaan, dhahda intaasuu u qaybsamaa, istilaaxaan ay u qaybiyaan, wax dhibi kuma jirto. Shardi maxaa u ahaw? Madmuunka taqsiimkani waxa uu koobsanayaa inuu yahay wax laga soo qaatay kitaabka iyo sunnaha. Marka taqsiimkana atawxiid yanqasim ilaa tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid asmaa wasifaat. Taqsiimku asal ahaan waa shay iska jaa-isa in masaa'il alcilmi si fahamka loogu soo dhaweeyo taqsiimaad lagu sameeyo, istiqraana lagu dhisi karo. Lakiin maxaa shardiya un? Taqsiimku wuxuu koobsanayaa inuu yahay wax, ama uu tusinaya inuu yahay wax kitaabka iyo sunnuhu ay koobsadeen. Iminkana kitaabka iyo sunnaha ayaa koobsaday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Sheekh ibn Cuthaymiin wuxuu dhahdaa aayaddaas anwaacdii tawxiidka o dhan baa ku jirta. Rabu samaawaati waalardi inuu ilaahay kelidii rabbi yahay ayay tusinaysaa, atawxiid arububiya. Facbudhu wastabir licibaadatihi waa tawxiid alcibaada. Hal taclamu lahu samiya, ilahay mid u dhigmaa ma jiro oo lamidi likamaali asmaai wa sifaatihina, waxay tusinaysaa tawxiid ullaahi bilasmaai, bikamaali alasmaai wasifaat. Waa taas. Marka istiqraaga noocaasa ayay masaladu ay ku dhisan tahay. Walihada buu dhaha Sheekh Maxamed ibn Ibrahim: wadaliilu hada taqsiim alistiqra wahuwa xujat qaaicat cinda uli nadar. Istiqraagu waa xuja qaatica dadka aragtida iyo fikirka saxda u saaxiibka. Oo imika kitaabka fiqiga Abushujaaci sooma dhigataan? Miyaad dhamaysan weli, sheekh? Waan ka dheereeyey, maasha Allah. Ayib, taqsiimaad baa ka buuxa, sooma ya? Shuruud wujuubi salaa, shuruud sixat salaa, arkaan salaa, sunan salaa, so waxaas o dhan kuma jiraan. Mubtilaat salaa, ma daliil intaa sheegaya baa jira o odhanaya shuruudu wujuubi salaa waa intaas, saa lafdigaa sheegaya shuruud sixat salaa? Miyaad aragtay daliil odhanaya arkaanta salaadu waa 18 si Abu Shujaac uu yidhi, ama odhanaya waa 13 sida minhaajku uu yidhi? Miyaad haysa? Maafi. Xaggee laga keenay taqsiimka noocan? Ile diin baa laga hadlaya. Muxuu ku dhisan yahi? Istiqraa, arrimaha ay adiladu sheegtay inaanay la'aantood salaadu ansax ahayn, ee haddana salaadii ka mida oo ku guda jira ayaa markii la tarakoobay inta ay dhaafi waayeen. Istiqraagaas ku dhisay. Kana waa saasoo kale. Ma alfarqu? In la dhahdo tusaale ahaan alkalima waxay u qaybsantaa ilaa ismin, ficlin wa xarfin, ay alkalima alcarabiya u qaybsantaa. Ma daliil sheegayaad haysa? Maafi. Xaggay ka keeneen culimadu? Waxay carabi ku hadashay oo dhan bay eegeenoo dabagal iyo tirakoob ay ku sameeyeenoo mid afraad bay waayeen saddexdaa mooyaane. Dee culimaduna waxa ilaahay lagu keliyeynaya adiladii ka hadlaysay dabagal ku sameeyeenoo saddexdaa mooyaane mid afraad bay waayeen. Tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asma sifaat. Cidda u badanee taqsiimka noocaasi ay ictiraadaa waayo alashcariya.
Gaar ahaan marka iminka waddankeena la joogo, suufiyada ashcariyadana ku abtirsanaya. Talo maxay ku diidaan? Bal adigu isweydiiyo. Waxay ku diidaan waxaa laga cararaya waa ifraad ullahi bilcibaada, tawxiid alcibaada, kaasay ka cararayaan, muujintiisay diidayaan. Waayo ashcariyadu kumay lumin fi baabi alasmaai wasifaat, bal daluu xataa fi baabi tawxiid alcibaada. Haalibkoodu magaca Allah iyo tawxiid alcibaadaba rububiyun bay ku fasiraan. Walihaada miyaydaan arag qofku mar hadduu Ilaahay jiritaankiisa iska ogol yahay, shirki kasta ha sameeye ma gaalaysiinayaan. Tawxiidkiiba waxay ku koobeen ay u celiyeen maxay? Ihbaatu rububiyat illah, ilahay rabbinimadiisa in la sugo. Marka arrintaa aad bay u inkiraan. Waayahay, waxaanay si ay u fool xumeeyaan dadka maxay ku idhahdaan? Kuwani saddex ilaah bay sheegeen, ilaah rububiye la idhaayo, ilaah uluhiye la idhaayo, ilaah alasmaa wasifaat la idhahdo. Ma saddex ilaah baynu sheegnay inagu? Waxaynu ka hadlaynaaba waa tawxiidkii Ilaahay, keliyeynta Ilaahay iyo ifraad ullahi subxana wa tacala. Waxaynu la dagaalamaynaana waa shirkigii. Marka waxa waa tahliith oo qoladan wahaabiyadu nasraaniyaday arrintaa kala mid yihiin. Halkay nasraaniyadu saddex ilaah ka sheegeen, iyaguna saddex ilaah bay sheegeen. Waxaynu leenahay waa beentii. Idinku markaad sheegteen arkaanu salaa, ma waxaad sheegteen 13 salaadood mise waa salaad qura oo leh 13 rukun? Annagu tawxiid quraanu sheegnay, laakiin qaybahaa leh. Waxaanu sheegnay ilaah qura waxyaabaha xaq uu leeyahay ay tahay saddexda arrimood, waxyaabaha xaq u leeyahay in lagu keliyo saddexa arrimood ay hoos imanayaan. Hadduu qof idhaahdo ka waran, Ilahay wuxuu xaq u leeyahy in loo tukado, wuxuu xaq u leeyahy in loo soomo, wuxuu xaq u leeyahy in daraaddiisa ka loo bixiyo, wuxuu xaq u leeyahy in loo xajiyo, wuxuu xaq u leeyahy in la xuso, wuxuu xaq u leeyahay tan. Hadduu mid kale ku dhahdo ka waran, al faraweyna ilaahyadaad sheegaysa, Ilaahay salaada, Ilaahay soomka, Ilaahay xajka, Ilaahay zakada, ninkaas wuu khaldanyay soo ma? War ilaah qurun baan aanu ka hadlayaa, waxyaabuu xaqa u lahaabaa badan oo mutacadida. Inagu Allah waaxida baynu ka hadlaynaa, qul huwa allahu axad baa inoo caqiida iyo laa ilaaha ilaa huwa. Laakiin Allaha xuquuqdiisa mas'alatu tawxiid marka la joogo waxa lagu keliyeynayabaa saddexa, sida isaga oo waaxida cibaadaadka lagu caabudayaaba ay u badan yihiin. Badnaanta cibaadaadka xaqa u leeyana aanay ka dhalan inu isagu badnaado oo mid badan uu noqdo oo mutacadida. Ashcariyo iyaguba tawxiidka way qaybiyaan, sida nusuusta ku dhisan ee ahlu sunnuhu u qaybiyeen si aan ahayn unbay u qaybiyaan. Marka limaada baaunaa tajuru wa baauhum laa tajuru? Maxay ba'deennu wuxu jaraysaa tooduna aanay waxba u jarahayn, oo iyaga taqsiimkooda aanu tahliith uga dhalanahayn, keenana uu tahliith uga dhalanaya? Oo maxay yidhaahdaan? Waxay dhahdaan tawxiid, atawxiid waa halaathatu aqsaam: tawxiid daat, in daatada Ilahay la keliyeeyo; tawxiid sifaat, oo macnaha ay uga jeedaan laa shabiiha lahu, inaanu Ilaahay mathiil lahayn; iyo tawxiid alafcaal oo idhahdaan waxaan uga jeednaa laa shariika lahu, Ilahay afcaashiisa cid la wadaagtaa ma jirto. Kuwa taqsiimka noocaasiyo tasriixiye waxaa ka mid ah sheekhood la dhaha Kamaaluddiin ibnu Abi Shariif. Wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Almusaamara sharxu Almusaayara. Musaayarada waxaa iskale Ibnulhamaam Alxanafi Almaturidi, isaguna musaamaradaasuu ku sharaxay. Wuxuu ihi: altawxiidu huwa ictiqaadu alwaxdaaniyati fi daat. Kii koowaad waa ka in Ilaahay daatadiisu inay waaxido tahay la aamino. Wasifaat laba, tawxiid asma sifat soo walafcaal. Marnaba iyagu tawxiidkooda ma soo gelinayaan tawxiid alcibaada. Tawxiid daat iyo tawxiid sifaat iyo tawxiid alafcaal intaasay sheegayaan. Tawxiid aluluhiya kumaba jiraba iyaga taqsiimkooda, sababtana horeynu sheegnay. Ibnu Abi Caashir sheekh la dhahyo ashcariya oo maalikiyada ka mida wuxuu isna leeyahy kitaab la Almurshid Almuciin cala adaruuriyi min culuum iddiin, isna taqsiimkuu sheegay wa waxdat daat Walwasfi walficaal. Tawxiid alcibaadu baan ku jirin, saddex qaybood oo kale sheegeen: tawxiid daat, tawxiid sifaat iyo tawxiid alafcaal. Asanuusiya kutubtooda ashcariyada, kutubtooda caankaa bay ka mid tahay, caqiidada ay u ictimaadaan. Sharaxeeda waxaa ku yaal safxada 89 tawxiidku inuu saddexdaa u qaybsamo: tawxiid daat, tawxiid sifaat iyo tawxiid alafcaal. Albayjuri waa macruuf, waa sheikhu Lazhar, sheikhu jaamic Alazhar buu ahaan jiray. Bajuri iyo Bayjuri labadaba waa la idhahdaa. Waa ashcari mutasawifa oo weliba aada ugu adag. Waa ka xaashiyada kule sharaxa Ibnulqaasim calaa Abi Shujaac. Sharaxa Ibnulqaasim Abu Shujaaca uu saaray buu xaashiye kule la xaashiyat lbajuri baa la idhahdaa. Waa macruuf weeye sheekhaas. Wuxuu sheegay tawxiidku isagu waa ka quri ashcarigaan arkay tawxiid ululuhiya kusoo daray. Oo wuxuu ihi Bajuri isagoo sharaxaya oo kitaabkooda la idhaahdo waxa weeyaan Jawharat Tawxiid, waa marjica koobaadee ama mutuuntooda aweligaa ee caqiidada ku saabsan, sharax buu ku leeyihi Bajuri. Wuxuu yidhi: yushiiru ilaa taqriiri tawxiid arububiyati almutaratibu calayhi tawxiid aluluhiya almuqtadii min alkhalqi taxqiiq alcubuudiya. Labuu sheegay: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Me waxaa la odhan karaa tawxiid rububiyuhu u celiyey oo culamada qaar baa hoos geeyey. Marka taqsiimka waxaan doonay inaad ku baraarugtaan in iyaguba taqsiimka noocaasa inay sidaa u sameeyaan, lakin waa min baabi dicaaya una dacwatu tawxiid iyo dacwatu ahli sunna si ay u dacaayadeeyaan ayay taqsiimkaa u inkiraan, wa ilaa taqsiim mawjuud fi kutubihim, taqsiim kutubtoodaba uu ku qoran yahay. Ayib, wuxuu yihi sheekhu raximah llah isagoo ka hadlaya tawxiidku inuu yahay diin rusuli jamiica, walambiyaa itafaquu fi tawxiid wakhtalafuu fi sharaa'ic. Ambiyadu waxay isku waafaqeen tawxiidka iyo caqiidada, arrin isbedbedela maaha. Maxay ku kala duwanaayeen? Sharaa'icda, axkaamta ku kala duwanaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Wa huwa buu uhi tawxiidku diinu rusuli weeye, rasuuladii Ilaahay uu soo diray diintooda, alladii diinkaasoo arsalahum Allah, Ilahay iyaga uu soo diray, bihi isaga ula soo diray, ilaa cibaadi addoomihiisana uu ugu soo dhiibay oo uula soo diray. Fa awaluhum kooda u horreeyey Nuuxun weeye calayhi salaam. Arsalahu Allah, Ilaahay baa u diray, ilaa qowmihi lamaa halow, markii ay ku talax tageen fi saalixiin, waddan markay ku talax tageen, wasuwaacan wayaguuha wayacuuqa wanasra. Wa aakhiru rusul, rususha Ilaahay soo diray ka u dambeeyena Muxamed weeye sala allahu alay wasalam. Wa huwa Muxamed aladii kii weyaan kasara jejabiyey suwar haulaai saalixiin, raggaa saalixiintaa sawiradoodii uu shaydaanku dadka ku fitneeyey. Halkan masaladu kaga hadla waa maxay? Waa bayaan ana tawxiida huwa diinu rusuli jamiica. Waa inuu caddeeyo tawxiidku inuu yahay rasuullada Ilaahay uu soo diray oo dhan diin ay isku waafaqeen. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilay anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Rasuul kastoo horta aanu diray intaasuu ku baaqiyey, annahu laa ilaha ilaa ana facbuduun inuu Ilaahay yidhi. Laqad bacanaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu aaguut. Oo rusushu umay iman lidacwati annaasi ilaa tawxiid illaahi birububiya, umay iman inay dadka ugu yeedhaan Ilahay inay rabbinimada ku keliyeeyaan. Sababtu waa maxay? Waajib waanay ahayn miyaa taas? Waa waajib ifraad ullahi birububiya, laakiin sababtu waxay tahay liannahu maqruuzun Wa maftuurun calayhi, waa mid Ilaahay uu ku tallaalay kaasi oo lagu beeray. Falmunaasicu fii rububiyat illaahi qaliilu naadir. Dadka diidanaa Ilaahay rabbinimadiisa iyo inuu la gaar yahay aad bay u yaraayeen, weliba juxuud bay ka ahayd. Fi lxaqiiqa Ilahay rabbinimadiisa waa qirsanaayeen, sida Ilaahay uu ka sheegay Fircoonkii yihi ana rabbukum alaclaa. Ilahay muxuu yihi? Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Marka kaanat alkhusuumatu fi ifraad illahi bilcibaada, arrinta dooda iyo murankuu ka taagnaa taasay ahayd. Ayib, soo tan in badan lagu sheego fi lqur'aani alkariim Ilaahay rabbinimadiisa? Nacam, waa lagu sheegaa, waxaana loo sheegaa min baabi alistidlaali birububiyat illahi cala uluhiyati, in Ilaahay rabbinimadiisa oo ay sugayaan daliil lagu ilzaaminayo laga dhigo loo daliishanayo Ilaahay ilaahnimadiisa xaqa ah. Oo la leeyahay rabbi kale miyuu jiraa? Maya bay odhanayaan, soo ma? Idan dee rabbigaas ka kelidii rabbiya ayaa kelidii cibaadana xaq u leh, waayo cibaadada maxaa lagu mutaystaa? Rabbinimada. Midaan rabbi ahayna cibaado xaq uma laha. Warabu huwa almacbuud. Marka rususha oo dhami aqwaamtoodii maxay ugu yeedheen? Ifraad ullahi subxaana wa tacaala bilcibaada ayay ugu yeedheen. Hore waan idiin baraarujiye, maxaan idinku odhi? Marka la leeyahay rusushu aqwaamtoodii waxay ugu yeedhayeen ifraad ullahi bilcibaada, ma aha taasi tawhiin min alkalaam fi rububiyat illah, inaynu fududaynayno hadalka laga hadlo rabbinimada ilahay, bal athar weyn baa qofka bani aadamkaa iimaankiisa iyo tacalluqu qalbihi billahi subxana wa tacala ay ku leedahay rabbinimada Ilaahay in la xusuusiyo, oo aad bay muhim u tahay. Laakiin waa inaan lagu gaabsane la raaciyo maxay? Waa in la raaciyo Ilahay inuu kelidii cibaado xaqu leeyahy. Ariiqat lqur'aan wasunna waa taas. Markaad tiraahdo walaalayaal, Ilahay waa khaaliqeenna, waa maaligeenna, waa raasiqeenna, ilaa halkaasi khalad maaha de, intaasuba waa run, intaba Ilaahay waa yahay. Laakiin intaasoo qura qofku inuu sugaa xumey u taraysa haddaanu Ilahay cibaadada ku gooni yeelin? Waa maya. Idan xagga dambe waxaad ka raacisaa Ilahay waa khaaliqeenna, waa maaligeenna, waa raasiqeenna, waxaad xagga dambe ka raacisaa waa ka cibaado xaq inoogu leh kelidii. Intaa ku dar. Ila dariiqat lqur'aan waa sidaa. Waqadaa rabbuka, halkaa miyaa lagu joojiye? Ya waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyah. Rabbinimadii Ilahay waa la sheegay, rabbinimada wuxuu ku mutaystay oo in kelidii la caabudana waa la sheegay. Marka waxaan leeyahay labada yaa la kala reebin. Jamaacatu tabliiq oo kale waxaan leenahay kala reebina, israaciya. Markaad leedi Ilahay waa alkhaaliq, almaalik, almudabir, alraasiq, waa sax, laakiin intaasoo quri waxba tari mayso. Maxaad xagga dambe ka raacisaa? Almustaxiqu waxdahu lilcibaada, waa macnii ay tusisay laa ilaaha ila allah. Addacwatu ila tawxiid, hadda halkaa aada ugu fiirso, rususha oo dhan Ilaahay muxuu usoo diray? Huwa diinu rusul aladii arsalahum allahu bihi ilaa cibaadih, inay addoomaha soo gaadhsiiyaan tawxiidka oo dee asalkii diinta ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu rususha usoo diray, oo rususha oo dhami aqwaamtooda ay ugu baaqayeen. Ayib, wa ina macshar alambiyaai diinuna waaxid buri rasuulku, tawxiiduna wa caqiidatuna waaxida, sida Bukhaari Muslim ay wariyeen can Abi Hureyra. Haddaba addacwatu ila tawxiid waa nowcaan. Annawc alawal dacwa mujmala, dacwatun mujmala, si guud dadka tawxiidka in loogu sheego. Oo maxay la idhaha tusaale ahaan? Allah waxdahu mustaxiqun lilcibaada, Ilaahay baa kelidii cibaado xaqu leh. Laa ilaaha ila allah macnaha laa macbuuda xaqun ila allah. Dacwa mujmala taasi. Wa minha dikru fadaa'il altawxiid wa shuruuihi wa mubtilaatihi.
Wa hada nooc min addacwa yashtarik fiiha kaiir min annaas. Dacwaddaa guud in si guud loo yidhaahdo Ilaahay kelidii buu cibaado xaq u leeyahy, ama war Ilaahay oo qura caabuda, cid kale a caabudine, dacwaddaa mujmalkaa dad badan baa ku quma shaqadaa qabta. Almunkiruuna lihadihi dacwati lmujmala qaliiluun, lasiyama fi lmuslimiin. Dadka maanta islaamka ku abtirsada qof diidaya miyaad garanaysaa haddii la hahdo war Ilaahay caabuda, Ilahay qura caabuda iyo Ilaah qura cibaado xaqu leh, cid diidaysa oo inkiraysaa ma jirto. Walihaada dadka dhibka ka baqaya haddana dee tawxiidkana dadkeena u sheegaan doonaya, yaktafuuna bidacwati almujmala, waxay ku koobsadaan, ku gaabsadaan dacwaddaa guud. Ila dadku way iska aqbalayaan iyadoo muran ma jiray. Haddaad masaajidkan maanta ka istaagto, aqtaab alqubuuriya hadday fadhiyaan oo aad tidhaahdo war Ilaahay oo qura hala caabudo, war Ilahay oo qura cibaado xaqu leh, Ilaahay cidaanay lama caabudi karo, cidina ku qabsan mayso. Waa sax sheekh, waad mahadsanti baa lagu leeyay. Kii xataa qubuurta dada ku jira baryaya ee awlaadda weydiisanaya saasuu ku odhanaya, waayo si guud baad shayga u sheegtay. Nooca labaad waa dacwa tafsiiliya, dacwatu ila tawxiid mufasalan, wahiya ariiqatu nabiy calayh isalaatu wasalaam, wahiya ariiqa alati daraja calayha alaima. Tawxiidka si mufasala in loo sheegaa oo dadka loogu yeedhaa oo waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam, waana tii ay aimadu ay ku socdeen. Waataynu ku soo aragnay meel kaleba tusaalaha ka raadina kitaabu tawxiid un abwaabtiisii dib u eg, si tafsiila buu uga hadlay tawxiidka. Marka hore wuxuu sheegay tawxiidka waajibnimadiisa, fadaaishiisa guud, fadaaishiisa gaarka ah, tawxiidka xaqiiqadiisu waxay tahay. Wuxuu ka hadlay saas oo kale alkhawf min ashirk, waxaaso dhan waa iska mujmal weli. Kadib buu tafaasiisha u galay oo maxaa shirki ah, baabun min ashirki lubsu alxalqati walkhayti wa naxwihima, baabu ma jaa fi ruqa, ruqyadu markay shirki noqonaysa, watamaa'im, qarnaasuda iyo waxyaabaha la isku xidhaa markay shirki akbar noqonay, markay asqar noqonayeen, alisticaadatu bigayr illah, ducaau gayr illah, baabu ma jaa fi dabxi gayr illah, tafaasiisha. Wadacwa ila tawxiid cala sabiil tafsiil waana ta waajibka ah, waana ta muranku uu ka imanayo. Oo tii hore waa inagii nidhi inta badan cidina kula murmi mayso, kugu qabsan mayso, lakin bel inta halkan soo istaagta waxaad tidhahdaa waar jinka la iska cuudinayo wax loo qalaya waa baatila, waa shirki. Waar dadkan dhintay ee wax loo qalayo iyadoo lagu weyneynayo oo laga baqayo ama iyaga wax lagaga doonayo waa shirki oo diinta lagaga baxaya. Waar lama baryi karo awliyada dhimatay, kuwa noole lama weydiisan karo, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin ama iyagoo kaa maqan lama baryi karo. Markaasuu dherigu karkaraya, la isku kacaya ilaa ay taasi dhacdana oo la isku kacana waxba ma dawoobayaan. Inta hore o dhan waxaa tahay nin milil guudkii dhayay, milil guudkii ayaad dhayaysa. Haddaad ka meermeerto tawxiidka inaad si tafsiila uga hadasho, dad qardhaaso shirki ay u wada xidhan yihiin, meelaan kilinkilooyinka shirki ku wada haysta iyo kiishadaha ayaad si guud ula hadlaysaa. Maalintaad si tafsiila uga hadasho ayuunbaa arrintu kugu qarxaysa. Marka hore uga hadal, hore ha u qaraxdee, oo cidduu Ilaahay hanuun la damcayna ha hanuunaan, cidda kalena dee aad kala baxdaan oo iyaydaan isku huursanaanin oo iyaydaan isku dhex jirin. Waxaa masaladaas si fiican uga hadlay addacwa ila tawxiid iyo qaybaha ay leedahay Sheekh Saalax al Sheekh, sharxu kashi shubahaadka ayuu si fiican ugaga hadlay. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yajcalana min ahli altawxiid wayuwafiqana lidacwati ila altawxiid, wsala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.